In yar intaanaan joogin tuutaa nugu hareeraysan. Ciidankii ciidamada u soo horreeyey baa nugu hareeraysanoo afarta koone baa naga taagan. Waa nala daba socdayba. Ciidankaa dagaal baana dhex maray. Ninkii sargaalka ahaa oo watay waa dhintay. Gabar u ahayd dhakhtarad iyo daawadeedii waa qabannay. Ciidankaa wax badani kama tegin. Mar labaad waxaana soo galay ciidankii labaad, asaguna waa jabay ciidankaa labaad. Ciidan saddexaad oo iyo labadii raco ciidamadii ka haray baana soo galo. Ciidankaa xaaladdu waa nagu adkaatay, laakiin aakhir waa jebin. Saddexdaa ciidan markaan jebinnay, hubka aanu ka soo ururnay taalatiiriyaad baad moodda qori hoostiisaanu saa u dhoob. Gabadhii baan waraysta, waxaan idhi, adeer ii warran, dhaawacay ii daaweynaysaa. Markaas saddexda ciidan aan jebinnay, 7 ninna waa naga dhimatay, 7 aan ku jiraana waa dhaawac. Gabadhii waxay tidhi, adeer ciidankii laydinku talagalay ciidankaana u dambeeyey, laakiin gurmad baa la dalbay. Waxaan idhi, ma haddaa lay ogol yahaye awrta inoo soo qabta, dawlad baa inala diriraysa, aan dhaawaca ka fuushanna meesha. Awrtii baa la soo qabtay, waa la raray, dhaawacii baa la saaray. Markii awrtii la istaajiyeyba, 7 gaari oo korshidaalaysan oo dhinac walba laga lusho baa meeshii aanu u soconnay nooga yimi. 4 gaari meeshaasaa ciidankii kaga degey, saddexna dhinacaa dameerjoog xaggeedaa baanu annagu u dhaqaaqnaye, horay bay nagala wareegeen iyo ciidamadii hambooyinkaadoo harana waa naga horreeyaan. Halkaasaa xabaddu ku bilaabatay annagoo soconayna. Annagu haddee dad waxaanu nahay xero markaa ku jira. Intii aan dagaalami karnay waa dagaalannay. Aakhir raggii ragga u horreeyey waa ragga laga qabqabtay. Ciidan difaac ku jiray baa nin walba xabad dhafoor kare u yar dhiga qoriga. Raggaa asagaa markii ay arrintaa dhacdo xabaddii horey nooga bilaabatay baan dhawaaq dheer ku dhawaaqay. Waxaan idhi, ninkii bixi karow bax, dagaal kale ma jiro. Anigu ciidankii waxaan idhi, wixii bixi karow ka baxa meesha. Meeshaas waxaa naloo ka qabtay 13 nin, nolol baa lagu qabtay. 22 ninna maydkoodii meeshaannu uga tagnay. Waxaannu halkaa nolol uga baxnay 2 nin oo dhaawaca, iyadoo ay ku jiraan 39 nin baannu uga baxnay halkaa nolol. Dabadeed waxaannu gallay hawdkaannu gallay. Muddaan hawdka ku jirnay. Hawdkaas waxaannu ku jirnay Galxamur iyo Dogob iyo ka sarreeya. Hawdkaasaannu ku jirnay muddo. Aakhir waxaa la soo abaabulay ciidamo tiro badan oo dhinac walba nooga imaanaya. Ciidankaa wuxuu ka yimid xagga Docmo, xagga Galxamur, xagga Dudun, xagga Dogob, xagga maxaan kuu sheegaa Godob Yar. Intaasaa ciidamo la keenay. Waxaa la yidhi nimankaa la soo qabqabto. Annaga ciidankaas markii la soo abaabulay waxaan go'aan ku gaarnay inaanan dadka meesha deggan fidmayn, maadaama aanaan daafici karin ayaga. Sababtoo haddii dhexdooda dagaal ka dhaco, dadka awalba waa loo bisabisoonayo, waa ti guryahana laga gubaye, baraagahana laga qarxinaye, in ayagana la xaaqo annagoo uga turayna waxaan nidhi ina ka kiciyo innaga meesha. Waa ka soconnay. Ilaahay nabad buu nagu geeyey Wardheer iyo Walwaal. Waxaan halkaa markii aanu tagnay.
Raadiyo ma haysateen?
May, raadiyo ma wadin. Markaannu dib ugu noqonnay ciidamadayadii, waxaa la soo abaabulay ciidan aad u tiro badan oo ilaa Kismaayo laga keenay.
Oo ciidan aad iyo aad oo wax walba wata, madaafiicda goobta, taangiyada, beebayaasha, suuga, maxaan kuu sheegaa, BM-ka. Dagaalkaas nala ku soo qaaday waxaa la yidhi ha intayna nimanku xoogsan waa in la soo qabqabtaa.
Xaggii Walwaaleed.
Xaggii Walwaal iyo Wardheer. Ciidankaas nagu soo qaaday weerarka 38 habeen markii dagaalkaasu cir iyo dholba nagu socday, Ilaahay kuma guulayn sidii ay rabeen, Alla kuma guulayn. Markaasaa waxaa la sameeyey, waana naloo soo geli waayey, waxaa la dalbay ciidan guutada sideedaad la yidhaahdo oo degganaa Burco. Burco ciidankaas guutada oo makanaasa laga wacay. Waxaa bannaanayd Wardheer dhinaceedaas waqooyiga iyo Walwaal dhinaceedaa waqooyiga, intaas waa bannaan, laakiin inta kale ciidamaa nagu xirraa. Guutadaa waxaa loogu talagala halkaa inay ka soo galaan, isku marna la qabto magaalada. Taliyihii ciidamada Soomaaliya watay wuxuu amar ku bixiyey kumaanda Serjito, bahda yar oo Walwaala 3 saac waa in lagu qabto, bahda weynna 5 saac, waa Wardheer. Ee arrintaas markay dhacday oo ciidankaa inuu soo socdo guutadaa la ogaaday, meel Walwaal waqooyi ka jidha baa dagaal nagu qabsaday. Ciidamadii kaleetana dhammaan xabaddu waa ku wada bilaabatay oo ciidamadayadiiya isku subax. Dagaalkaas gelinkii horeyna soo weerareen, xoogaa waa iska celinnay. Galabtiibay madaafiicdoodii oo dhan inta diyaarsadeen bay nagu garaaceen, qorraxday noogu rideen. Markii qorraxdii dhacday, waa dayaxe, bay weerar nagu soo qaadeen oo waxay yidhahen meesha waxba kuma noola. Ninkii hoggaamiyaha ahaa oo qalabka sitay waa qabannay asagoo dhaawaca, laba xidigle Cabdulaahi Cabdilla Dhoore. Golaha goobtaasaanu ku qabannay asaga iyo qalabkiisii. Abtiyaalow buu yidhi, waa qabannay oo ninkaas mana aanaan dilin, inta daaweynay baan dib u sii dayn. Waxaa dagaalkaa iiga dhintay sagaal nin, sagaalan ku jirana waa dhaawacan, waa kaa dhaawici, waa madfac firirkiisi. Dagaalkaas halkaasuu ku soo afjarmay. Ciidamadaasna markay ogaadeen inayna soo geli karin, habeenkii dambeetay guureen. Waa intaa Wardheer iyo Walwaal markaannu ka soo guurnay, waxaannu nimid Gallaadi. Nagu nimankii waa ka soo daba guurnay. Wardheer iyo Walwaal baannu ka soo guurnay, waxaannu nimid Gallaadi. Waxaannu qabannay Dudun, waxaan qabannay Dogob, waxaan qabannay Beer, waxaannu qabannay dhulka. Arrintaa marka ay dhacday, waxaan nagu soo burqaday dadkii waddanka awal ceegada lagu hayey, dadkaas oo dhallinyaradii ardada ahayd u badan. Dadkaa tababar baan u furay, taliyo dugsi baan waxaan ka noqday Gallaadi. Tababarkaa markaan muddo waday, waxaa naloo qaaday koorso Libiya. Marka aan Libiya sanad ku soo dhammaysannay, annagoo rag badana oo qaarba wax la baray, qaar taangiyaal baa la baray, qaar madaafiic baa la baray, qaar siyaasaddaa la baray, qaar waxaa la baray beebayaasha, qaar suugaa la baray. Raggaa markii tababarku u soo dhammaaday, waa marka Galdogob la qabanay. Ninka raggaana haddii lala diriro, inuu diriro waa ragannimo wey. Waxaan qabaa in dad badani ku faa'iiday oo hadda hooska la harsanayo iyo nabcada lagu jiro iyo nabadda la haysto, qaybta ugu muhiimsan inay ayada nuxrurka laga helay inay ahayd baan qabaa. Saasaan fikir ahaan qabaa.